Dee waa leeryayaa hadduu cadow raacay. Wixii Somaliland cadow u noqda dibadday noqonayaan.
Si wanaagsan.
Kowdha ma garan, waa laga saarayaa Somaliland, sidaasaannu ku taageersannahay.
Dee waa kaan sheegayo ifaaf garo waayeelka waxbaa ka yar qaldan. Inankaan la hadlaya waa inanka. Waxaan leeyahay afar goor baad qaranka khiyaamaysay, afar goor oo khiyaamo ah ayaad gashay, ilaahna wuu ku daalacanaye, waanay kugu maqan tahay. Waxaan ku leeyahay wallaahi haddaad soo gasho, wallaahi cadahaaga sanuunad baa laga dhigayaa ku dirsan. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laascaanood waxaan leeyahay, madaxweynehana waxaan leeyahay, ina Khaliifna waxaan leeyahay, Laascaanood waxaan leeyahay, nimaan kuu rarini ayayayuu kuu furin. Ayeeyo laba hadday hadho, labadaas way nabdayaan. Wanaagga iyo samaha iyo nabadgelyada xaalkiina ku soo dabaala. Baadida nin baa kula daydaya, baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan oo inaad heshana doonahayn daayinabidka. Dadkuna moodaya dul wada dhashaan wuxuu dahsoonayn dellana ma laha aakhira haddii loo kitaab dayo. Nabadda ku soo dabaala, miiska wadahadalka ku soo wada noqda.
Halku saasuu noqonaya.
Halku saasuu noqonaya. Taasaan leeyahay Calaascaanood ayeeyooyinka, taasaan leeyahay. Madaxweynehana waxaan leeyahay 3 shilin haddayna soo gasho, 3 shilin Somaliland, 3 shilin hadday soo gasho, ciidamada kor ugu qaad. Ciidamada waannu u ducaynaynaa, waanaannu dhinac taagannahay. Annagu dadkii Siyaad Barre gumaystay baanu nahay. 40 inan oo aan biyo iyo caanatoona cabbin oo gobolka indhihiisii ahaa oo dhabarka toogasho la isugu saaray, anigu qofkii taagnaa baan ahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, cimrigaaga iyo caafiyadaadaba Allaha dheereey. Mucaaradkana waxaan leeyahay indhaha kor u qaada, indhihiinnu hoosiyay u foorarsanne, kor u dallac, kor u dallac. Geediga hore u qaad baan ku idhi, geediga hore u qaad baan ku idhi. Ina galaydna waxaan idhi inanka marna taga marna soo noqda ee markii horena guurtida fadhiyey, waxaan idhi mabda'ii aad ku dhaqaaqday ku ekow.
Ninkaas hadda Cabdirasaaq.
Dee Cabdirasaaq horta wuxuu raacay faamiligiisa uu raacay markii hore, qofkan halbowlo Baashi weeyo, dee halku dee u dhashay buu raacaya. Laakiin hal qodob buu Cabdirasaaq ku khaldan yahay, inuu alaankaa leeyahay waxaan guddoomiyaha baarlamaanka. Mar haddaad qadiyadaada qaadato, raacdo tolkaaga, wada wax la SC baan ahay inuu yidhahdaaba iminka u wanaagsan Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leeyahay, guddoomiye hore baarlamaankow, waxaad ku fiican tahay inaad xilka iska celiso, sidaas sharafta ku tahay. Baarlamaankana waxaan iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay si deg dega uga qaato go'aan oo keena ninkii beddelkiisii oo ah ninkii odayga ahaa ee wasiirka arrimaha dibaddana ahaa.
Cabdiraxmaan Khaliif horta inankiina madu ahaa. Waxa weeye nin waliba dadkiisuu dhinaca ka raacaya. Marka SSC iyo kooxahan sheeganaya Sool iyo Sanaag iyo maxay ahayd Cayn, nimankaana dib baa loo soo celinayaa waddanka. Ninkan Muuse waxaanu ku leenahay waddanka ninka waddanka u dhiib nimankan maxay ahayday oo lacagtii Siinaanyi siin jiray sii dee tii Siinaanyi siin jiray madaxweynaheenii hore dee ma garanaysa. Marka nimankan waa la soo celinayaa, SSC na waa la baabiinayaa. Waa sidaa iyagu.
Waanaan casilaynaa. Dee waxa weeye reerku hadduu dee baarlamaankii leeyahay, dee niman kaleba way joogaanoo, niman kaleba way joogaanoo, kuwaa kaleba dee waannu saaraynaa. Kuwii ka cidhiidhsanayeyba maalintii la sharaxayay dee nin buu ahaa. Soomaad garan ay isku deegaan yihiinoo isku waddan yihiinoo isku dhul yihiinoo isku reer hebel yihiin. Dee kii baan noo jooga Hargeysa dee nagamuu tegin, kaaba waan caleema saaraynaa dee yaa afarta kale noo soo xoolo doonto noo iman doonaba. Soomaad garan, laakiin waxaanu leenahay saaxiibulwaan xal maahee, dee waa rag wada dhashay baa tiino, waa dhaqan fahmaysaan.
Aad baad mahadsantayna.
Guddoomiyaha waxaan ka leeyahay, guddoomiyaha warkiisu waa cad yahay. Waxa weeye Somaliland waxay u tahay, waxa weeye inay ka tashato ayaa waajiba, waayo calanka uu sitee ku sawiran yahay, calanka uu sitee ku sawiran yahay reer Somaliland oo dhan way arkayaan. Soo waxaad garatay maaha? Somaliland waxaa la gudboon inay ka tashato. Ma garat? Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, odayga Garaad Jaamac waxaan leeyahay, afarta cishe arrigu nabadu jirtana miidhiyuu ku soo waashaa, markaa arrinku faraha ka baxana waxa weeye go'w galaa. Iminka bil dhodhow hawshu soconaysay, dagaalku soconayay, meelu ka hadlayo maynaan arag. Afartii cishe iminka xabajoojintii nabadu dhacdayna habeen walba halkaas ku soo bu'aya. Ma garata? Marka waxaan leenahay Garaad Jaamac, marka hawshu taagan intay mar kaleba isku si uun u hadal.
Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu la saftay SSC, uu la saftay, horta marka hore de waa dadkiisii, dhiigu debiya maa, horta dee dadkiisa wuu la safanayaa. Maxay ahaytoy markaa marka hore gacmo sheeya horta meesha ku jira. Dadka reer Laascaanoodna waa dad ka mid bay ahayn reer Somaliland. Haddii gacmo sheeya ay ku jiraanna, horta waxaan leeyahay Somaliland meel ha ugu soo wada jeesato arrinkaa. Waxaanaan ka qabaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha isdifaaco, yaanaanu isdhiganin oo arrinkaa meel ha ugu soo wada jeesto dhallinyarada iyo dowladda iyo qarankuba.
Asaga waxaan ka leeyahay, isagoo awl hore baynu kugu tirsanayn kowdhe, marka iminkana hadduu dibadda inaga noqday, dee adeer waxa weeye dee taasaan ugu jawaabaya. Soo waxaad garatay maa kowdhe? Dee markaa asagu waa inaga dibadda kowdhe. Halkan Laascaanoodna waxaan leeyahay, adeer waa iska ciyaaraysaan SSC, adeerka noolaan ayaa oo la jiray, dee waa ka adeer aanu dhimanaya. Dowladdeedana waxaan leeyahay, adeer waxaan ku ma garanaysa halkaa kala hay. Soo waxaad garatay maa?
Ninkaas anaga nagama mid ahaan malaynaya annagu. Yaa waa nin inaga go'ayte weye ninkaas. Yaa inaan waxaan u malaynaya ninkaas inaga nagama tirsananaw.
Waxaan ka leeyahay ma wacna. Dadkaasina waa dad dadkeenniya, waa dad innagoo kalaa, maaha dad meel naga jira. Runtii anu waxaan jeclaan lahaa wax walba in nabad lagu soo dabaalo, say tahayna weeye. Dadkan garaadyada isku sheegayaana maaha garaadde, horta 100% anaa dhaama. Garaad micneeduna waa caqli, caqlina ma hayaan raggaasi. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin nabad wax ka wacni ma jiraani. Insha Allah nabad iyo dee iyo
Ka leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, marka hore Somaliland baad ahayd, iminkana waxaad ku biirtay SSC. Waxaannu ku leenahay qaranka ha khiyaamayn ee qaranka u soo noqo sidii lagugu ogaa ee wanaagsanayd u soo noqo. Madaxweynaha Somaliland haddii xitaa aa u baahantihiinna waa laydin siinayaa. Xusbiyada, ururada siyaasaddana qaybtiinna ka qaata. Somaliland baad tihiin, idinku ha isku.
Wallaahi ninka Cabdisaaq Khaliifan waxaan leeyahay, Cabdisaaq Khaliifa maalinkaa doonaysay guddoomiyaha golaha wakiilada, hadalkaa tidhi intaad mool yara daarato dib ugu noqo. Waxa hadalkaa tidhi wuxuu ahaa, haddii xilkaa lai doorto waxaa noqonayaa biriishkiis ku xidhi lahaa deegaanadeeda iyo gobolka Somaliland, oo dee deegaanadiisu marka horeba way ka yargoya gobolka Somaliland. Markaa biriishkiis ku xidhi lahaa baa noqonayaa buu yidhi maalinkuu doonayey guddoomiyaha golaha wakiilada. Maantana wuxuu noqday Cabdisaaq Khaliif biriishkii kala goyn lahaa deegaanadiis iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Cabdisaaq Khaliif waxaan leeyahay, cidka iska dayso bal codkaad afkaad maalinkaad guddoomiyaha golaha wakiilada doonaysay afkaad ku hadlaysay, bal maalinta dib u eeg.
Dee marka waxaan leeyahay, dee SSC-daa ku maqnow kowdhati.
Xilkiisiina.
Xilkiisiina te waa laga bedelayaa. Xiluma yaaltay hadduu SSC ku biiray. Dee anigu waxaan leenahay yaanaan ku arkin hooyada annaga.
Isagoo mas-uuliyadda ugu sarraysay Somaliland haysta inuu maanta maalgoboleed iyo waxaan dad jabhadda oo Somaliland muqadaskii ku ahoo la dagaalamaya inuu raaco kuma taageersanaan taa, waana kaga soo horjeedaa.
Si wanaagsan.
Markaa xukuumadda Somaliland waxaan u sheegayaa si deg deg oo xilka looga xayuubiyaa, waajibka leeda qabsato.
Wallaahi ninka arrimihiisa waxba kama qabo, laakiin ninka xildhibaan Shaadhun baa dee soo afmeeray oo yidhi waa Al-Shabaab buu ninkan ka tirsan yahay, meel loo dhaafaa ma jirto. Marka arrinta Laascanood baa ku xejinayaa. Waxaan leeyahay arrinta xalal lagu soo dabaalo. Laascanood waa Somaliland, ciidamadu ka bixi maayaan. Marka fariinteedaas weeye qodobkeeda.
Aad baa mahadsantahay.
Arrinta Cabdirasaaq uu la saftay dadkiisa, maadaama uu.
Dee dadkiisii colaada ku dhaceen. Anigu ma arko safashada uu la saftay. Amba dee maanta dadkaygoo waxaasi ku dhacayaan ma yeeleen. Isagoo mar kasta haddana guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, haddana waxaan aaminsanahay inaanu Somalilandnimada ka tegin, laakiin uu dadkiisa dareen la noqday.
Tiniyo horta Cabdisaaq hadduu SC la saftay marka horeba nin dhulbahantaa buu ahaayo, dee tulkiibuu dee dacal ka soo raacay, magaranaysa. Dee xaggana qaranunbuu ka matelayayoo dee nin baarlaman buu ahaayo, qarankiisa dee marna matelayay. Marka waxaan leeyahay odayga way ka dhacdo, dee malaa odayaashii kalaa qabtee, waryaan loo qaadin baan leeyahay. Kowdhe, dee xubintiisina way u bannaanta, wuuna sugayaa, wuuna imanayaa.
Xilkaa laga xayuubiyo, yuu soo gelin meesha ila waabuu leeyahay maahee. Mar hadduu iska tegey ninkaas yuunagu soo noqon. Aniga ra'yigayga kaasaan leeyahay.
Xilkiisiina
Xilkiisa ha lagaba qaado. Madaxweyne waxaan leeyahay, war si sharaf looga qaad ninka xilka.
Haystaa xilka dee wuu hayaa. Marka ama ha ka ahaato soo dhoweynuu dadkiisa ku soo dhoweynayo, ama wax u qarsoon ha ahaatee, dee kolley afkii dowladda alla waa nin qarane kuma hadal, laakiin inkastoo uu xagga u janjeersaday, haddana in lagu degdego kolley anugu ma jecli, laakiin waxaa la rajaynayaa inuu xal ka keeno dadkiisa iyo ehelkiisa.